Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta kulan ay ku yeesheen Muqdisho ku taageeray go'aankii madaxda qaranka ee ahaa in doorasho ku dhacdo xalaal loo qaban doono bulshada Soomaaliyeed guud ahaan dalka. Sidoo kale waxgaradkii kasoo qaybgalay ayaa ku ammaanay waxqabadka muuqda oo ay dowladda Soomaaliya ku tillaabsatay dhinacyada kobcinta dhaqaalaha, amniga iyo gaarsiinta hanaanka dowladnimada.
Codkii ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ee federaalka ee ku timid sida dimuqraadiga rabitaanka shacabka Soomaaliya ku timid. Marka waxaanu doonaynaa codkii ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka, ra'iisul wasaare, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inaan ayidno marka koowaad.
Go'aankanaga waxaan taageersannahay baaqii ka soo baxay madaxda u sarreysa dalka oo ahaa in qolo walba masayrkeeda meeshay doonto ay la aadi karto 18-ka gobol ay Soomaaliya ka tirsan tahay. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Maxamed, Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka, warka u dambeeya ee soo baxay kaasuu ahaa.
Dhalinyarada iyo culimo udiinka iyo aqoon-yahaniintanada iyo ildheergaradka iyo intay maqlisa maqal iyo muuqaal bay ugu taqaana, waxaan leeyahay kursiga annaga maanta meel allaal meeshii dowladdu ka talinayso ayaan ku dhigan karnaa, kuna aan maxay aheeday raallina iskaga wadnahay, kuna taageeraynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay go'aankii ka soo baxay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, go'aankii ka soo baxay ee ahayd in ummadda Soomaaliyeed masayrkooda ay waxa weeye ka hadli karaan, kursigeedana 18-ka gobol ee Soomaaliya, degmo ilaa min gobol meeshay doonto ay geysan karaan.
In waxna la iska nahayiyo, waxna la isfaraa fiican, sharcigu saasuu dhigayaa. Horta Ilaahay aan ka yaabno, dad Ilaahay ka yaabo oo ku xidhan aan noqono. Intaa ka bacdi waxaa weeye meeshan waxaan u nimid inaan taageerno go'aankii dowladda, rabitaankeenana aan sheegano.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad dastuuriah ka jeedinayay dhowaan kala fadhigii toddobaad ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay qaban doonaan doorasho ka duwan kuwii hore, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay ku qanci doonaan. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.